Tawfiiqda Ilaahay hana waafajiyo.
Aamiin.
Tawfiiqda Ilaahay hana waafajiyo.
Aamiin.
Ilaahay taysiir hana siiyo.
Aamiin.
Qulubteena Ilaahay ha isu soo dumo.
Aamiin.
Khilaafka jiro Ilaahay ha naga bixiyo.
Aamiin.
Ummaddan midnimo Ilaahay ha siiyo.
Aamiin.
Haddii midnimo iyo ismaqal iyo kala dambayn la waayo, waa la dhumi. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay, "Laa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum," buu Ilaahay dhahay. War hadoodina oo ha isqabqabsanina ood fashilantaan oo quwaddiinna ay tagto. Ummaddan quwaddeedii iyo midnimadeedii Ilaahay ha soo celiyo.
Aamiin, aamiin.
Mheshimiwa, markii hore aan shirka furay oo dadka aan soo dhoweeyey oo maqsadkii meeshan laiskugu imaaday aan ka hadlay, haddana waan khatimayaa. Waxaan ku khatimayaa aniga Sheekh Cali Mukhtaar Cabdulaahi oo nin Cawdaaq oo reer Guuleed oo reer Siciid oo reer Bulo Aftiin oo madaxdii odayaasha eh, waxaan raalligelin ka bixinayaa arrinkii maalin Bulo Iftiin ka dhacay yaan raalligelin ka bixinayaa. Waxaanan kaa baryayaa oon kaa doon raaligelintaa inaad naga qaadatid ood ku fiyoobaatid ood ku bogsatid. Laguma quuro mana ku adanid, laakiin waxaa waaye Qur-aanka Ilaahay wax badan buu kaaga hadlay. Nabi Muuse markuu ninkii reer Qibday intuu feere uu dhinte, Ilaahay wuxuu dhahay Nabi Muuse hadalkiisii markii la sheegayay, "Inna haadaa min camali shaydaan," buu dhahay. Waxaa iga dhace shaydaan baa ku shaqalahay buu dhahay. Nimanka walaalaheenna waxaa maalinkii dhaweed ku hadleen shaydaan unbaa ku shaqalahaa, ma ogey wax Aadam Cali ku hadlay ma aha. Mana ku hadlayno, mana kuu quurno. Raalligelintaa qaado. Beeshi Aawdaaq waatan. Waxaa weeye hadda dadkan meeshan jooga Aadam Cali baa u badan. Maqsadkan ugu badanina waxaa weeye hadalkaasaan ka daba jeednaa, kaasaan ka daba jeednaa oo raalligelin ka bixinaynaa. Waxaa tahay aabbihii ummadda, waxaa tahay aabbihii Cawdaaq siyaasadda. Meesha Aadan Bare dowladda Kenya uu ka joogo nin ka joogo maanta ma jiro. Yaan la xagxaganin, ha laga dambeeyo. Kaambeenkii waa isagii, isagaa ku baaqay, waa garanaysaan kulligiinnaba. Wuxuu dhihi jire, ku kaambeen garan jire, "Ducaalaa soo noqdee, gafane waa Cali Bunow." Soo garanaysaan? Carruurtaana ilaa aminka way ku haysaan, "Ducaalaa soo noqdee, gafane waa Cali Bunow." Cali Bunow aabihiis waa Aadan Bare. Xagga siyaasadda Aadan Bare waaye. Nimanka MCA-yaalka, ani nin MCA aan dhisay waa beri ka soo galay, ma garan? Hal subax oo waxaan kasi jeeg 1 malyan uu ii dhiibay. Reer Siciid baan duqa ah, geed baan fadhiya, 1 malyan oo subax jeeg ii dhiibay, mid uu siinina ma jirin. Ma garanaysaa? Ninkaa maalin lagu dhaldheelo eh laguma dhale. Aniga waxaan qabaa Aw Cabdi Ibraahim gadaashiis nin lamid ee Cawda kama dhalan. Deeqdiisa, waxgalkiisa, garashadiisa nin lamid eh kama dhalanin. Inta ama xoolo uu bixiyey ama muxuu ahaa masaajid uu dhisay, Aw Cabdi Ibraahim baa intuu 100 qaalmood oo geel intuu bixiyo Cawdaq u duceeya. Waa saas oo kale waxa uu samaynaa Cawdaq buu ugu ducaynaya, dhulkuu ku dhisahayaa. Waa nuurun calaa nuur. Ninkaas ma aha nin caadi ma aha, waa daaci. Diinta Ilaahay buu u istaagay. Diintaa garab taagan, culummadaa garab taagan, odayaasha magaalada dhan, islaamka o dhan, islaamka o dhan waaye. Waa calan, calan waaye, calan baaris awey ninka, calan muuqdo oon qarsoonayn waaye. Xushmaha waxaan ku leenahay, sabeen baan kugu xirnay, waa ku raalligelinay. Raalli ahow, raalligelintaa qaado. Waxba waxaas muxuu aha, waxba u arkin, waxba u arkin. Rabbana.